Kahfi oo jamco kasta akhridaan, waxaa ku jirta laba qiso cajiib ah. Awlaaddii uu Ilaahay ugu badbaadiyey, midna waalidkii baa la badbaadiyey, midna ilmihiisii baa la badbaadiyey. Caruur yaryar oo dhimatay, Nabiyullaahi Muusa oo meel maraya markay Khadr isla socdeen, qisooyinkan uu marahaya ee aad aragteen asaga iyo Khadr ay israaceen, saddex qisaana looga warramay. Midood waxaa weeye, waxay imaadeen qaryo, markaasi waxay ka waayeen dad martigeliye. Markay dad martigeliye ka waayeen ayaa uu soo kacay Nabi Muuse oo calayhi salaam, beer sohodinteedu ay baabi'i rabtuu yimid, gidaarkii buu dhisay. Khadir baa marka, Nabiyullaahi Khadir ama Cabdul Saalix ha ahaadee, Khadir baa wuxuu dhisay derbigii, Nabi Muuse ma aha. Khadir baa wuxuu dhisay meeshii duunsanayd buu wuxuu dhisay derbigii, gidaarkii beertuu dhisay. Muuse wuxuu ku yidhi marka, meeshan tuuladan waa la diiday in nalaga martigeliyee, maxaad u dhisaysaa? Haddaad lacag ku qaadato oon wax yaroo cuntaa ku gadana soomeenna heli karnay. Markaasuu u sheego, wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Beertan waxaa iskale oo sohdintan ku ilaashaduu yidhi laba wiil oo yaryar oo agoon oo magaalada jooga. Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa. Aabbahood baa wuxuu ugu aasay derbiga hoostiisa kayd buu ugu aasay, ama lacag ha ahaato ama dahab ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa addoonkaas wanaagsan buu ilmihiisa u ilaaliya. Muxuu yidhi? Fa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahood baa qof wanaagsan ahaa. Dadkan aad arkaysaan ilmihiisa cilmiga yeesheen, ayakaa waxay ahayd dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay bay ka baryeen oo la hoos galeen carruurtoodii inay wanaagsanaato. Ilaahayna kuma dayicin subxaanahu wa tacaala, carruurtoodii buu u wanaajiyey. Aayadda kale ee ayadana waalidkii ilmihiisa la dhaafiyey. Waalidka wanaagsan ilmihiisa, waalidkaa ka muhiimsan mar walbo. Waalidka hadduu Ilaahay raalli geliyo, Ilaahay waalidkiina wuu xifdinayaa, ilmihiisiina wuu xifdinayaa. Wiilkii yaraa ee Khadir uu dilay buu ku yidhi: naftan maxaad ku dishay? Wax nafay dishay male, nafsan zakiyatan bikayri nafsin baa dishayo, laqad ji'ta shay-an nukra. Marka waaba kugu inkirsanahay buu yidhi waxaad samaysay. Wuxuu yidhi: wa ama algulaamu fa kaana abawaahu mu'minayn. Wiilkan yarka ah aabbihii laba mu'min bay ahaayeen, dad wan wanaagsan bay ahaayeen. Tafaasiirta barh baa waxay qorayaan wiilku tuugu ku jiray budhcad ah, budhcaddi baa la laayay. Waa loo soo sheegay qoyskii, waxaa lagu yidhi qudaacu duruqan la laayay, wiilkiinaa ku jiray. Markaasay dhaheen: maya, kitaab baan ka maraynaa, wiilkanaga tuugada kuma jirin. Halkaasay dembi ku jiiteen oo dadkii wiilkii dembiga la galay ee qisaasta ku waajibtay bay dembi inay galaan ayagoo cibaadaysanaya intuu Ilaahay ka yaabay baa canugii laga dilay. Markaasaa wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'miniin fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan uga baqnay inuu ku jiido gaalnimo, ila waalidka xad Ilaahay hadduu diido, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aalimuun. Qofkii xadka Ilaahay diido waa qof daalim ah weeye oo Ilaahay dulmiyey oo naftiisana dulmiyey. Markaasaa canugii baa laga diloo la dhaafiyey si ayaka ay u badbaadaan. Marka hooyada wanaagsan ee saalixadda Ilaahay ka cabsato, hadday dadaasho, dadaalka hadday la imaato, haddaad dadaal la imaan cid kuula soo aadaysa mala. Wanaaggaada aad arkayso haddaadan dadaal ku darsanin, waxba abaala kuma lihid. Inaad naftaada un cadaab kaga badbaado mooyeene, carruurtii waxba ugu tari maysid. Laakiin carruurtii horta inaa ayakii la dadaasho, ducada kula dadaasho, waxbarashadii kula dadaasho ayaa loo baahan yahay. Markaasaa Ilaahayna uu kuu rumaynhayaa oo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartannada u dadaala waxaan ku hanuuninaynaa waddadii saxda ahayday raadinaya.